Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a xubno ka mid a golaha wasiirada, maamulka jaamacadda Beder iyo sidoo kale taliska ciidamada asluubta ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen maalintii shalay in ka badan 130 maxbuus oo ka tirsan maxaabiista ku jira jeelasha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartan ay dhowaan wasaaraddu ku dhawaaqday inay u qabanayso dhalinyarada leh hal abuurka dhinaca tiknolojiyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gabagabeeyey shir ku saabsanaa kormeerka iyo weliba qiimeynta degmooyinka iyo weliba dabagal lagu sameynayo mashaariicda ka socda dowladaha hoose. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Xubno ka mid a golaha wasiirada, maamulka jaamacadda Beder iyo weliba taliska guud ee ciidamada asluubta ayaa maalintii shalay ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 130 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland. Fursadaasi ay wax ku baranayeen ama waxbarashada lagu siinayey maxaabiista ku xidhan jeelasha oo la baray culuum kala duwan iyo farsamada gacanta waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale jaamacadda caalamiga ah ee Beder. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi iyo qeybaha kala duwan ee ardaydaasi maxaabiista ay ka qalinjabiyeen faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Beder, Brofesor Mubaarak Ibraahim R.
Waa maalin aan isleeyahay iska daa Somaliland, Africa oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay Jaamacadda Beder iyo wasaaradda cadaaladda, laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ka yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradooda ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta. Waxaa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic educationka. Waxaa fadhiya runtii arday ka qalin jabiyey luqadda carabida, weliba ka gaadhay heerka dibloomada sare ayaa meeshan fadhiya. Waxaa iyaguna runtii fadhiya arday bayskii shareecada dhiganaya oo iyaguna shareecada islaamka bayskeedii wada ayaa halkan fadhiya.
Geestiisana taliyaha guud ee ciidamada asluubta Axmed Cawaale Libaax ayaa isaguna uga mahadnaqay wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale jaamacadda Beder fursaddan ay siiyeen maxaabiista ku xidhan jeelasha ay gacanta ku hayaan.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb gala halkan qalinjabintiinna. Waxay tahay taariikh ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin anaan anigu samaynin ee ay samaysay Jaamicadda Beder. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraayay ay ku fikirayaan talo adnagu maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato. Waa jid la jeexay, ay Beder jeexday weeyaan. Kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga Kulmiye ka koob inay taa iyagu fududeeyeen.
Gabagabadiina wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamed Cali ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina uga mahadnaqay ciidamada asluubta iyo weliba jaamacadda Beder fursaddan ay siiyeen maxaabiista ku xidhan jeelasha, iyagoo ka xukuumad ahaana halkaasi ka ballan qaaday inay fursaddan sii wadi doonaan.
Naqaanu waxaan u horreysiinayaa ardayda qalinjabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baanu maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaan iskuulla ka dhisno. Sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta. Markaa taliya iyo wasiirkiiba waxaanu leenahay xarun kasta dhul una siiya idu maxaa dhul haddaana siin kari weydaan oo tirahdaan fooqan ka dul dhisa iskuul jaamacad lagu dhigto, tafsiirka lagu dhigto, wax walba lagu dhigto, buwaagta, macallimiin xitaa inaanu keenno. Dee Beder bay nagu hogaaminaysa, Bederna ay horseedka ay noo ahaato.
Waa maalin farxadeed, maalin qiimo badan weeye, maalin aanu kala soo qayb gallay walaalo naga mid ah oo runtii sabab kastay ku soo galaan ha jirtee qadar Ilaahay ku yimi xabsigan Hargeysa, oo maanta ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay heerka koobaad jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay, qaarkoodna waxbarashada asaasiga ahayd iyo diintii iyo qur-aankii iyo carabidii ay barteen. Waxaan dhammaan ugu horreyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan iyo farxadda aan la wadaagayno, waan ugu hambalyeynaynaa.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Somaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Beder oo ugu horreeyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Mubaarak Axmed Aar. Waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto iyo in aanu gaadhsiinno dhammaan jeelasha dalka. Waxaannu iyaduna ballan qaadaynaa intiina waxbaratay iyo intiina dhaqankeedu hagaagay iyo intiina shuyuukhda noqotay iyo inta qur-aanka xafidayba inaannu u doodno wasaarad cadaalad ahaan, madaxweynaha ka barino, u sheegno, hor dhigno in la cafiyey in alla intii dhaqankoodu hagaagay. Fariinta maanta halkan aan ka gudbinayaa waxa weeye cid kasta oo ummadda Somaliland ah oo aaminsanayd jeelka in ciqaabi ka jirto, in xuquuqdarro ka jirto, inuu jeelku meel lagu silcaye yahay, inay halkan ka daawadaan, indhahoodu arkaan jeelku inuu yahay meel wax lagu barto, meel laga qalinjabiyo, meel dad mastari ka soo baxaan, kuwa bachelori ka soo baxaan, kuwa qur-aanka xafisani ka soo baxaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartan ay wasaaraddu dhowaan ku dhawaaqday inay u qabanayso horaanta sanadkan 2021 dhalinyarada leh hal abuurka dhinaca tiknolojiyadda ama samaynta barnaamijyada dhinaca tiknolojiga ee softwareska loo yaqaano. Haddaba agaasimaha guud ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u qabsoomayo tartankaasi ay dhowaan wasaaraddu ay ku dhawaaqday, isagoo ciddii danaynaysana u tilmaamay halka ay ka helayaan macluumaadka ay u baahan yihiin.
Waxaan doonaynaa halkan inaanu ka iclaamino amba ka ogeysiino bahda technologyga amba ICT-da, programmerska iyo software developerska reer Somaliland. Sidii horeba wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu uu bayaamiyey inay wasaaraddu qabanayso tartan xagga softwareska ah. Waxaan ogeysiin lahaa inuu bilow yahay oo laga bilaabo maanta lasoo gudbin karo proposalskii ku saabsanaa systemska amba softwareska eriyooyinka Kala duwan, idinkoo ka heli doona shuruudaha looga baahan yahay qofka soo gudbinaya amba tiimka soo gudbinaya, programku noocu noqonayo, eriyooyinka aanu mudnaanta siinayno sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanka iyo livestock iyo beeraha iyo kuwa la midka ah. Waxaa la doonayaa qof kastoo hal abuur leh, samayn kara system, inuu soo gudbiyo. Way u furan tahay. Waktiguna waxa weeye laga bilaabo maanta ilaa bisha labaad 10-keeda waa furan yahay. Bisha labaad 10-keeda wixii ka dambeeya ee codsi ah, applicationisa, lama aqbalayo. Inta ka horeysa waxa weeye wixii aad noo soo gudbisaan waa aqbalanaa. Waxa weeye runtii website-ka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Ministry of ICT, ayaa ka helaysaan. Waxaa ka heli doontaa pageka wasaaradda, halkaasaa ka gelaysaan. Dabeetana qofku register buu odhanayaa, dabeetana foomka diiwaangelinta ayuu soo buuxinayaa. Runtii foomkaa waxaa ku qoran wax alla wixii looga baahan yahay cidda soo gudbinaysa iyo shuruudaha laga rabo. Ruleskana iyo shuruudaha la yska rabana halkaasaad ka helaysaa. Waxa weeye qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah way u furan tahay, oo dee aqoonteeda leh oo soo buuxiya shuruudaha halkaa ku qoran. Waxa weeye awardska wasaaraddu bixinayso waxa weeye halkaasay ku caddahay. Tartamaha amba tiimka ugu horeeya, number one-ka, macnaha awardka ugu horeeya waxa weeye 800, 8,000 oo US dollar ah. Ka kaalinta labaad galaana waxa weeye 6,000, ka kaalinta saddexaad galaana waa 4,000. Runtii waxa weeye lacagta waxaan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino hal abuurka dhallinyarada reer Somaliland ee bahda ICT da ee aqoonta technology-ga leh inay aqoontooda ku dhisaan. Marka waxaan odhan lahaa uun ha la soo apply gareeyo, ha la soo gudbiyo. Cid kasta oo aqoonta programmerska leh ha soo gudbiso, shuruudaha iyo qawaaniinta aanu u dhignayna ha soo raacaan, oo waxa weeye wixii shuruudaha leh ayuunbaa hadhow la aqbalaya insha Allahna. Markay shortlistka ciddii kusoo baxda waanu usoo jawaabi doonaa, oo emailska iyo telefoonada noo soo gudbisaan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waxaanu dhiirigelinaynaa as a team in loo soo gudbiyo si hadhowna tiim ahaan loo wada shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay kobciso hal abuurka reer Somaliland ee technology-ga. Markastana insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa wax kasta oo kor u qaadaya aqoontiina iyo xirfadihiina iyo skillska u leedihiin sistamyada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa soo gabagabeeyey shir ku saabsanaa qiimeynta iyo weliba kormeerka degmooyinka iyo weliba dabagal lagu sameynayo mashaariicda ka socda dowladaha hoose ee dalka. Shirkaasi oo loo qabtay agaasimayaasha waaxaha degmooyinka Gabiiley, Saylac, Berbera iyo Boorama. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay khabiirkii isagu tababarkaasi bixinayay, Cabdifataax Cumar Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala. Waxaynu soo gebagabeynay tababar 4 maalmood muxuu ahaa u socday shaqaalaha dowladaha hoose ee shan degmo. Haddaan bari ka soo bilaabo: Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo Zaylac. Waa shaqaale laga soo xulay waaxyaha kala duwan oo ugu muhiimsan yihiin waaxda qorsheyntu. Sidoo kale waxaa ku jira waaxyaha public workska ama muxuu ahaa howlaha guud iyo waaxda muxuu ahaa social affairska iyo saraakiisha ka shaqeysa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda iyo sidoo kale la taliyayaal ka tirsan muxuu ahaa dowladaha hoose. Mudane agaasimo guud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, mudane agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, waxaa tababarkani ku saabsanaa ama aanu ka baranaynin wuxuu ahaa tababar rasmiya oo faahfaahinaya habka iyo hanaanka loo sameynayo dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda iyo shaqada ka socota dowladaha hoose. Tababarkan wuxuu kaga duwanaa tababaradii hore, manualkiisu ama muxuu buuggiisu gaar buu ahaayo, wuxuunu ku salaysnaa baahiyaha rasmiga ee ka dhex jira muxuu ahaa dowladda hoose. Saraakiisha ka kala socotay degmooyinkaasi shantaa ciso waxay barteen hordhac guud oo ku saabsan waa maxay monitoringka evaluationku, Qaybaha kala duwan iyo cidda ka shaqaynaysa, terminologieska iyo muxuu ahaa erebixinta muxuu ahaa la xidhiidha, toolska iyo formska loo adeegsanayo hadhow in xogta lagu soo ururiyo, qaababka kala duwan ee hadhow loo report garaynayo xogtaasi. Intaasiba runtii waxay ahayd iyadoo faahfaahsan 4ta cishe kasoo bilaabanta Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaase iyo maanta oo Salaasa aynu soo gebagabeynayno, aynu taaganay dhammaadkii sessionka wixii lagu bartay bay ahayd. Runtii dhammaantood waxay muujiyeen karti iyo waxa weeye muxuu ahaa sabir intii tababar ku socday, wayna mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa mar kastana barbar taagnaa oo facilitationka tiimka LGI ka socday ee Khaalid iyo Maxamed iyo oo mar kastana la barbar taagnaa wixii facilitation aan u baahannahay sessionka muxuu ahaa lagu taageerayey.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay shirkaasi agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladaha hoose Iid Muuse oo u mahadnaqay xubnihii tababarkaasi qaadanayay muddadii uu tababarku socday.
Runtii muxuu ahaa intii sessionku noo socday markaanu bilaabanay waxaanu sameynay pre assessment aanu ku eegeynay qof kasta bal statuskiisa iyo meesha muxuu ahaa uu taagan yahay marka iyo expectationka uu ka filayo traininga. Hadda intaydan noo soo gelin daqiiqadii ugu dambeysana waxaanu gacanta ku haynay post evaluation oo qofku uu hadhow ka soo bixi karayo inta uu capture gareeyey muxuu ahaa contentka. Taana haddii la haydhaa marka aan traininga ka warbixinayno ama reportka trainingka wixii ka dambeeya ayaa haddii la haydhaa aan kula wadaagi doonaa guud ahaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana agaasimaha macadka shaqaalaha dowladaha hoose LGI, mudane Iid Muuse. Kusoo dhawow mudane agaasimaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo macallinka inoo daadihinayey tababarkan, mudane Cabdifataax, ka soo qaybgalayaasha ka kala yimid degmooyinka kala duwan, waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qiimaha uu tababarkani leeyahay iyo aqoonta ku duugan ee kala duwan, waxaan filayaa idinkaaba maanta nooga aqoon badanoo 4 cishe halkan u fadhiyey dhegeysiga iyo kasbashada aqoontaasi. Wuxuunbaa muhiima oon jecelahay mar walba inaad ku celceliyo waxaa iyo aqoontaa halkan aad ka kasbateen inaad kula laabataan xafiisyadii aad ka timaadeen, dabadeedna ay ka muuqato xafiisyadiinna oo ay saameyn ku yeelato adeegga aad dadka u hayseen, oo aanay noqonuun dee inta halkan ka dhegeystaan inaanay ma garanaysaa dhagaleedh ku dhacaysa inaana noqon. Waxaanu u qabanaa tababarkan idina aad u soo safartaan ood meelaha kala duwan uga timaadaan inaad macnaha wax ka beddesho qaabka aad u shaqaysaan. Insha Allah noqon mayso kuwii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaya inaan isku soo noqnoqon doono in badan, ama annaba aanu idiin iman doono meelaha joogtaan idinku iman doono. Ka macaad ahaan annaga waxaa naga go-an inaanu nooc kastoo tababar oo aanu dareenno in xafiisyada kala duwan ama waxyaha kala duwan ee dowladaha hoose ay baahi u qabaan inta karaankayaga aanu keenno sidaanu u keennaba. Waxaanu se jecelahay mar walba inaanu aragno inay wax beddeshay aqoontii aanu ku dadaallo inaanu keenno. Maanta tababarkan inoo soo xidhmaya, waxaan rajeynayaa inaad dee wax badan ka weelayseen, macallinkuna uu ku ammaanan yahay runtii, idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku soo dhaweynayaa si aanu markaa barnaamijku inoogu soo xidhmo agaasimaha guud ama odayga meesha.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guri, oo ka mahadnaqay tababarkan iyo weliba aqoontan la barayo howlwadanadan ka kala socda degmooyinkaasi.
Agaasimaha machadka tababarka dowladaha hoose, Macalin Cabdifataax, ka qaybgalayaasha iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii inaad qaadateen tababarka kormeerka iyo qiimeyntu waa sidiisu u qiimo badan yahay, sababtoo ah inuu jiro qiimeyn, in la sameeyo qiimeyn iyo dabagal Mashaariicda iyo waxqabadka, qorshayaasha iyo fulintoodu waa muhiim. Marka la isweydiiyo halkeebuu ka bilowdaa kormeerka iyo qiimeynta, xagee laga bilaabaa? Waxaa la yidhaahdaa intaan waxba la qaban bilowga, marka la bilaabayo horta ha la qiimeeyo meesha. Marka waa bo bre sida uu sheegayey markaad idinku timaadeen fahamkiina iyo ku saabsanaa mashaariicda. Marka la dabagelayana, intaan mashruucu bilowban beeshii wax laga qabanayay in la qiimeeyo. Marka la bilaabo, heer dhexe markuu marayso waxqabadku, ilaa dhammaadka, si loo ogaado, loo fahmo halkii wax laga soo bilaabay, dhexdhexaadka halkuu marayey iyo markuu dhammaadayba loo wada fahmo kormeerka. In badan bay dhacday in aan waxba la kormeerin iyadoo wax la qabanayo, la qiimeyn, wixii la qabanayeyna iska fashilmo. Mararka qaarkoodna dadka howlaha fuuliya meelaha musuq maasuqu ka jiro may jeclaa in kormeer iyo lagu sameeyo xistan iyo qiimeyn iyo lama jeclaa. Ilaa haddeeraad ka garan kartaa maamuladeenna marka la yidhaahdo ama audit baa yimid ama cid baa kormeer samaynaysa, wixii aad qabatay baa la qiimeynayaa ama waa lagula xisaabtamayaa, inuu dareen taban ka muujiyaan mas'uuliyiintu, waan la jeclayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ujeeddada nuxurka ah ee kormeerka iyo qiimeyntu waa in wax la saxo oo la toosiyo iyadoo shaqadii socoto, la yidhaahdo halkaasaa wax ka qalloocan yihiin. Kormeerka qiimeyntiisu waa toosin. Kormeer iyo audit iyo haddaad maqasho xisaab waa toosin. Marka ciddii dee doonaysa inay wax musuq maasuqdaa ma jecla kuwaa, laakiin qofka mas'uulka ah ee daacadda ah ee doonaya inay wax u qabsoomaan wuxuu u yahay sixitaan iyo toosin. Halkaasaa wax si kaa yihiin, halkaa waad ku fiican tahay, halkaa hawshu waxay u baahan tahay in sidaa la yeelo. Waxaa weeye in la qiimeeyo oo la eego inaad track record, track linekii hayso weeye macnuhu. Mana aha wax lagu xumaynayo qofka mas'uulka ah, toosin bay u tahay iyo sixid. Waxaana la ogaanayaa oo ka soo baxa kormeerkii qiimeynta waxqabadkii hawshii la rabay in la qabto, hawsha baaxaddeeda la fulinaya intay tahay, resourceka lagu fulinayo, stageska ay marayso iyo ugu dambeyn impact ama raadka ay ku yeelato hawshaasi horumarkii. Markaa saasay qiimo badan u leedahay. Waxaana ugu muhiimsan inay raad yeelato. Iminka tababarkaasaad qaadateen ee kormeerka iyo qiimeynta, bal inuu raad yeesho iyo in kale dowladihiina hoosaa laga arki doonaa. Oo inta haddeerto markaad ku noqotaan aad tidhahaan war waxaynan hore u aqoon ayaanu soo ogaanay, oo guusha ku jirto, oo ah in laystoosiyo, in laysasaxo, in laysqiimeeyo, in kormeerku uu toosiyo wax. Fikrad khaldan baynu ka haysanaa oo ah markiiba haddii wax la qiimeeyo, haddii wax la kormeero, in la isxidhayo ama xilka la iska qaadayo. Ka aan daacadda ahaynee musuqu ku jiro sidaas weeye, laakiin ka daacadda ah waxay u tahay sixitaan iyo toosin iyo tilmaamid iyo qiimeyn. Sidaas darteed tababarka aad qaadateen ha dhayalsanina. Markaad meelihiina ku noqotaanna ciddii daacadahee fiican raadkooday ka muuqan doontaa, raad bay ku yeelan doontaa, waxqabadkoodaana ka muuqan doonaa, waana soo dhoweynayaan. Laakiin haddii aad ka dareentaan hoggaanka madaxda dowladaha hoose oo diida waxaas ama iska soo taaga, waxbaa ku jira, ogow, timir laf baa ku jirta la odhan jiray. Waa saas weeye. Beryahan horumarka heerka la gaadhay Somaliland, Ayaa in xoogga la saaro kormeer iyo qiimeyn iyo audit iyo toosin way soo kordhayaan. Iminka hadda waxaa qolyo saddex heer weeye kormeerka dowladda hoose gudaheeda oo iyadu iskormeerto oo isqiimayso, mid hay-adaha ka sarreeya oo sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaare kale oo soo baxo oo dowladda hoose eega auditkiisii. Waxaa imika soo kordhay mashaariicda la fuliye ee dibadda laynaga siiyo. Wax imika waa idinka halkaa arka mashruuc inta tababarkan aad qaadateen, inta hay-adeeda involvedka ah, wasaaradda arrimaha gudaha, macadkii dowladaha hoose, JPLG, UNDP. Saas darteed JPLG iyo UNDP waxay ka soo diraan qolyo wax jeegareeya dibadda, Nairobi iyo baa laga soo diraa qoladii lacagta bixiso oo Midowga Yuruba, qoladii maamuleysay oo Nairobi fadhida ilaa halkan. Marka waa la isdaba socdaa. Iminka mar intii COVID-19 ku yimid, ninkii isagoo halkaa jooga Nairobi isagoo fadhiya ayaa documentigii loo diraya, uu jeegaraynayaa. Waa waxyaabaha hadda xanuunkaas Covidku keenay, virtual meeting iyo virtual monitoring iyo baa la yidhaahdaa. Documentiga aada haysee waxaan ku saabsan oo dhan baa soft laga dhigaya, loo diraya, halkaa isagoo joogu soo qiimeynaya, sheegaya halkaa iyo halkaasaa wax idinka qaldan yihiin. Marka yacni qiimeynta saasaa tixgelin loo siinayaa. Annaga imika hadda auditkii wuu nagu jiraa, qiimeyntaas UNDP na way nagu jirtaa, UNICEF-na way nagu jirtaa, intaba waa wadnaa. Documentigii unbaa la copy garaynaya, la siinaya, uu soo eegaya. Marka yani waxa weeyaan waa isjeegarayn wixii khayraadkii loogu talagalay in sidoodii loo isticmaalay, kharashkii, materialkii la gelinayay sidiisii inuu ahaa, dhismihii ama wixii la qorsheeyey sidoodii inay u fuleen, qiimeynta ka raadka uu yeelan doono iyo faa'iidada uu inoo leeyahay, waxaasoo dhan ilaa markii ugu horreysay la yidhi baahida, waana inay ku salaysan yihiin in lagu xaliyo baahiyo jira. Baahida marka ugu horeysa waxaa lasoo sameynayaa dowladdii hoose ee degmadii yaa loo tegayaa. Imankadan degmooyinka waa lasoo marayaa, qolaa diyaara inay yimaadaan degmooyinka. Waxaa la eegayaa qorshihii la dhigay, waxaa la eegayaa qorshahaasi inuu ku salaysnaa baahiyihii degmada ee saxda ahaa. Tuulooyinkaa looga yeedhayaa guddiyo. Dabeedna waad soo aragtay ma filay kuwa village committees oo lala sameynayo community participation, inay ka qayb qaataan howlaha. Waxaa la weydiinaya degmadu qorshaha ay samaysay baahiyihiini ma yahay, ma yihiin? Haddaanay baahidii mudnaanta ee de tuulada ka mid noqon, waxa weeye dee waxbaa ku jira. Waa laga gudbay maanta inta xafiis lasoo xidho in wax layska qorqore community participation, dadkaa loo yeedhayaa, la odhanaya war dowladdiini hoose waxay soo bandhigtay eega, ma yihiin wax ka jawaabaya baahiyihiini? Marka yani halkaasi ka soo bilaabmaysaa ilaa mashruuca fulintiisa iyo kormeer iyo qiimeyn lagu sameeyo. Hawl saa u xidhiidhsan weeye. Aad baan ugu kalsoonahay insha Allah in badan oo idinka idinka mid yihi inay ka faa'iideystaan, inay degmooyinkoodii raad ku yeeshaan, in howlaha la kormeero. Inta badan kormeerkaa dibadda ka imanaya iyo hanti dhowrka iyo markay yimaadaan iyo waa loo fiirsadaa, laakiin aada umaynu fahansanin weli kormeerka isqiimeynta ah meesha gudaheeda oo degmadaas isqiimayso oo cid xafiisyadooda ka mida intiinaas aad kormeer samaysaan. Waxaa laga yaabaa inay iska dhayalsadaan oo meeyarka iyo meeyar xigeenka iyo xogayaha iyo ay dhahaan, dee inoo wada inoo hagaajiya inay yidhaahdaan waa suuragal, laakiin inaanay inoo hagaajiya ahayne waa isqiimeyn dhaba oo loo baahan yahay in la yidhaho halkaas waxayna ka qalloocan yihiin, halkaa aan iska saxno, halkaas waxbaa ku jira, sidaas oo kale. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qolyihiina ka qayb, idinku hambalyeynayaa weliba qolyihiina ka qayb galay in aqoontaasi degmooyinkii gaadho, inaad kaga dhabaysaan, inay midho yeelato, raad iyo saameyn. Macadka dowladaha hoose iyo macallinkii tababarka bixinaya Cabdifataax, labaduba dhammaanteen mahadnaq bay inaga mudan yihiin, iyo hawshaasoo cid waliba xilkay leedahay dhinaceeda iska taagto.
Barbarkay ka baqdaa ka baxdaa waa bakayla qaleen ayaynu leenahay. Intaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaa, gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayay dhegaystayaal aynu soo gaadhnay iyo weliba hadihii aan idiin soo qaban jirnay heestaan idinkaga tegino. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Sida Geeda Damalo iyo weliba codadkii Ilaahay u naxariistay Axmed Gacayte Yuusuf iyo weliba Tiriig Xaashi. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dayax 15 jiray, dayax 15 jiray habeen roobad duudo. Dayax 15 jiray, dayax 15 jiray habeen roobad duudo. Dalkuna wuu abaryahay, dalkuna wuu abaryahay oo meel duleedka uu daadka soo dhigo. Dalkuna wuu abaryahay, dalkuna wuu abaryahay oo meel duleedka uu daadka soo dhigo. Dadkii oomanaaba, dadkii oomanaaba, roob dabasha yaaceen. Dadkii oomanaaba, dadkii oomanaaba, roob dabasha yaaceen. Deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado, naftu ku dareentay, adiguna haydaay. Deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado, naftu ku dareentay, adiguna haydaay.
Sida geeda damalo, sida geeda damalo, dalsan iyo ku yaal haw. Sida geeda damalo, sida geeda damalo, dalsan iyo ku yaal haw. Deega anka meeshana, deega anka meeshana iyo dareemiyo uduu ku simaniyey. Deega anka meeshana, deega anka meesha ixiyo dareemiyo uduu ku simaniyey. Dadku quruxda eegmada, dadku quruxda eegmada, wadeen xareedii. Dadku quruxda eegmada, dadku quruxda eegmada, wadeen xareedii. Deeqaha Ilaahay sidaa loogu diirsado, naftu ku dareen, adiguna aydaadihi. Deeqaha Ilaahay sidaa loogu diirsado, naftu ku dareen, adiguna aydaadihi.
Ubax wada dilaacshe codadaymada deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado naftu ku dareen adiguna idaad. Deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado naftu ku dareen adiguna idaad.
Doqoni kuma sheegte, doqoni kuma sheegte, naftu daawataa tidhi. Doqoni kuma sheegte, doqoni kuma sheegte, naftu daawataa tidhi. Daadax yaa yidhaahdo, daadax yaa yidhaahdo, qalbiga daawowga dhiga darman yahay nasiibkay. Daadax yaa yidhaahdo, daadax yaa yidhaahdo, qalbiga dahaawowga dhiga darman yahay nasiibkay. Wuxuu dooqu igu yidhi, wuxuu dooqu igu yidhi, runtuu uka xidhan. Wuxuu dooqu igu yidhi, wuxuu dooqu igu yidhi, runtuu uka xidhan. Deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado naftu ku dareento, adiguna idaadihi. Deeqaha Ilaahay